Tayadii waa maalin qaaliya. Wax yar baa inaga hadhay, way nagu soo food leeyihiin. Dee waxaanu doonaynaa inaa nala baashaashaan, markiinaba waan idinla baashaallaa. Waxa weeyaan marka waxaan leenahay jid waa qabsamana, hambalyaan idin leenahay, guul iyo gobonimaan idin leenahay. Waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin idinka soo diraynaa aan la soo koobi karin dhammaantayo. Anoo ku hadlaya afka Somaliland, anoo ku hadlaya shacabka Somaliland, waxaan idin leenahay hambalyo, hambalyo, sanad guuro wanaagsan oo wacan. Intaa markaan ka tagno, waxaan kaloo halkan kala hadlayaa oon fariin u marinayaa halkan shacabka reer Somaliland. Shacabka reer Somaliland waxaan leeyahay wax yar baa inoo hadhay. Beesha caalamka waxaad moodaa inay indhaha inagu hayso, waxaad moodaa inaynu haddii eeba kuu roon yahay Somaliland wixii laga sugayey 34-kaa sano in ay nafsi bixi heli doonto, in beesha caalamku ilgaara ku eegan doonto. Waxaan intaasoo sano usoo samraynay, waxaan intaasoo sano sugaynay, innagaa isdhisnay, hay'adina ma dhifin, cidina ma ictiraafin, caalamka cid waxay nagama siiso. Doorashooyin baynu qabsanay, 6 madaxweyneynu dooranay, golo baarlamaan baynu samaysanay, guurti baynu samaysanay, dowlado hooseynu samaysanay. Haddii eebba kuu roon yahay dad isu tashaday oon tamar yarayn baynu noqonay. Dad waxaynu ahayn haddii eebba kuu roon yahay halkay doorashada dadku xabad qabtaan, inagu labalabaynu qabsanayna, inagoo waxaynu haysanaaba jirin. Somalilandnimadu waa muqadis. Haddii eebba kuu roon yahay ilmaadeerayaal, innaga maanta haddaynu nahay reer Somaliland, markan xisbiye ka tagno iyo xifaaltan iyo isjiijiitan, hadafkeena u weyni waa qarannimada. Qarannimaduna shay laga duulo ama laga duuli karo ama la diidi karo ma aha. Somaliland way tis qaaday, Somaliland way tallaabsatay, Somaliland guulo badan bay soo hoyisay, raggii isaga dambeeyey guulo badan bay soo hoyeen. Waxa weeyaan rag baa u tashtay, kuwii u dhintuun baa u tashtay, heerkana soo gaarsiiyey. Maasha Allah tabaarakallah. Waa Cabdiraxmaan Tuur oo dhidibada u taagay, waa Cigaal oo hirgeliyey, waa Daahir Riyaale oo sii tis qaaday, waa Siilaanyo oo samadaa ku shareeray, waa Muuse oo beesha caalamka ina baray oo ina tusay, waa Cabdiraxmaan oo iminkana sii hirgelinaya oo halkaa kasii ambaqaadaya. Ninka hankiisu yahayow reer wax jira ma tihid ee Somaliland reernimo kala weyn tahay. Soo noqda, Somaliland way tagtay, way tallaabsatay, qarankeenu wuu tus qaaday, waxaynu ku faanayn haysanaa, dad ictiraaf haysta oo la aqoonsan yahay baynu dhaanaa, inagoo qooba daayar ku xidhan oo aynu aaminsannahay wax Somaliland la yidhaaho, oo aynu jecelnahay wax Somaliland la yidhaaho, oo aynu ognahay wax Somaliland la yidhaaho. Anigu waxaanu la hadlayaa inta Somalilanderka ah ee jecel inay Somaliland hore u marto, ee jecel wanaagga Somaliland, ee jecel in aan dadka ugu sarreeyo, ee xasuusan raggaygii tan usoo dhintay, ee xasuusan raggaygii tan usoo dhaawacmay, ee xasuusan halkaas soo gaarsiiyey. Waxaan kaloo halkan baaq uga diraya colaadda Ceergaabo ka jirta. Colaadda Ceergaabo ka jirta waxba ha buunbuuninina. Colaadda Ceergaabo ka jirta waa guriga aniga igu xiga iyo ka iga soo horjeeda.
Waa dad wada dhashay, waa dad is ah, dad aan dhex geli karna maaha. Intaynu ku dhex waalano ayay beritoole heshiinayaan. Waa dad wada dhashay, waa dad isku daarada. Daaradayda inta qofe ku nool waa aniga, waa Ridwa, waa Maxamed, waa Qooqaaga, waa intaasoo kale weeyaan. Maxaan kaga hadlaa? Kama hadlayo. Waa inan abtigii, hooyadii, walaalkii, waa degaan. War nabad baan anigu ku baaqayaa. Ceergaabo ha laga daayo colaada. Bari in badan baa reer bari oo laynagu xantaa oo laynagu caayaa. Reer barigu waa jaahiliin oo tala adduun qori bay ka yaqaanaan oo tala adduun xabad bay ka yaqaanaan. War ilmaadeera yar, nabad. Anigu nabad baan leeyahay. Arrinta Ceergaabo kuma faraxsani. Arrinta tolka iyo Dhulbahante, Habar Yoonis iyo Dhulbahante kuma faraxsani. Muse Ismaaciil iyo Dhulbahante arrinta dhex taala umana sacabtumayo, kamana hadlayo, kumana guubaabinayo, kumana barooranayo. Arrinta Ceergaabo kumana barooranayo, kumana guubaabinayo, kamana hadlayo. Anigu nabad baan leeyahay. Dad wada dhashay weeyaan, dad is ah weeyaan, dad isneceb maaha, dad xumaa waa dad shaydaan dhex galay. War anigu diyaar uma ihi. Nabad baan ku baaqayaa. Waan xanuunsanayaa maanta. Ninka Habar Yoonis iyo ninka halkaa degan ee Harti uma kala eexanayo. Wallaahi baanan u kala eexanayn oo bilaahi baanan u kala eexanayn oonan tolkay dhinac soo saarin. Aniga shaqadaydu waa qaranka, ciidanka qaranka. Maalinka lagu soo duulo uunbaan dagaalamaanu. Laakiin tolkay waxaan leeyahay, tolkayow, nabad. Inta aad nabad ku baaqi kartaan, weligiinba idinkaa nabadda ku baaqayay, weligiinba idinkaa nabadda waxa weeyaan iyo dulqaadka. Ilmaadeerayaal, maantana nabadda qaata. Ka dhintaa inama dheera, ka idinka idinka dhintaana inama dheera, ka inaga inaga dhintaana inama dheera. Ceergaabana waa meel xuduntiinu ku wada aasan tahay, dad wada dhashay oo walaala oo meel wax ku wada cuna. Anigu kuma baaqayo dadka iisoo qoriyay qadanay arrinta Ceergaabo. Arrinta Ceergaabo kama hadli karo. Waa tolkay iyo dadkii wada deganaa. Qabiilla naa ka weyn baanahay. Run baan idiin sheegayaa, Ilaahay baa iga dhigay Garxajis. Saaq marka laga dalgo, Garxajis Ilaahay baa iga dhigay. 36 ardaa baanahay. Isma lihi naag Isaaqa oo kaa laandheeraysan baa saaka kula joogta adduunka. Naag Habaryoonisaanahay. Ma rabo anigu inaan reerkayga iib geeyo. Ilaahay baa ka taxadiray. Garxajis baa la yidhi, waa 36 ardaa. Iibgeynu ma baahna, dadka inaan barana uma baahna, cuqdadna ma qabaan, nabadna wax dhaama lawaa. Tolkay Muse Ismaaciilow, nabadda qaata. Ilmaadeerayaal, idinku tanaasula, korka saarta. Uma malaynaya naagiga laandheeraysan inay adduunkaba ku nooshahay, waayo maba faano. Qof ciilanunbaa faana, qof ciilanunbaa reer kora, qof ciilanunbaa yidhaaha sidanaan ahay. No, ciil dhalasho uma qabo. Marka ilmaadeerayaal, waxaan idinku bogaadinayaa in Ilaahay boggiina burcad isu mariyo. Dadka igula ka hadalowna, anigu kama hadlo waxaasoo kale. Halkaasaan ka xaragoodaa. Tolkay Sacad Yoonis iyo Biciido halkan isku laynaya ayaanan weligay ka hadlin. Saan uga hadlaa colaadda Muse Ismaaciil iyo Dhulbahante? Weligay kama hadlin. Aniga raaskayga hoose oo iyo boqo halkan isku laynaya oo meydka kala guranaya ya ayaan halkaa intan ka wareego anigu Qorilugud tegayay oo kuwa Qorilugud garabkooda kasoo muuqanayay. Naag reer anigu ka dul fuusha ma ihi. Haddaan reer fuulayo, quruxdaa iyo sharaftaa midna maan yeesheen. Waa la yaqaana inaan gabadh Garxajis ahay, gabadh 36 ardaa kasoo jeeda ahay, gabadh Habar Yoonis ahay, gabadh Laandheera ahay, gabadh Ismaaciil Caraa ahay. Dhalasho ma ciil qabo, ilmaadeerayaal. Naag dhalasho u ciil qabta ma ihi. Naag sandanad guuna ka dhalatay baanahay oo weligeedba soo talin jirtay. War aad baan idiin salaamayaa, hadal yaanan idinku daalinin. Maanta waa maalintii Jidwaaqa. Reer Somalilaanow, wax badan baa soo dhow sanadka cusub, insha Allah.
Somaliland isbedeshay, inagoo saafaraha wada muursanay. Waaryaal, waar waa la doogaye, yaan la dacaroon. Waa la doogaye, yaan la dacaroon. Somalilandnimaduna dhab dhab ha idinka ahaato. Anigu reer Somaliland baan la hadlayaa, dhab ha idinka ahaato. Somalilandnimadu waa muqadas, waa shayga keliya aad ku faani karto, waa shayga keliya aad ku qurux badan tahay, waa shayga keliyaata ee qofka bini'aadam.